Ma og tahay, axbaabii fillaah, waxyaala Soomaalidu caadi la ah in Nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadii ugu dambeysay, xajkii ugu dambeeyey, khudbadii uu akhriyay Xajatul Wadaac, uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu kaga digay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: "Yaa ayuhannaasu, dadow, ina rabbukum waaxid", Rabbigiin waa keli oo waa hal Ilaahay subxana wataala, wax lala shirig yeelo Ilaahay subxaana watacaala ma jiraan. "Wa abuukum waaxid", aabihiin waa hal oo dhammaanteen Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ayaan ka imaanay. "Wa kullukum liAadam", ina Aadam ka imaanay buu sheegay Nabiga calayhi salaam. "Wa Aadamu min turaab", Nabiyullaahi Aadamna wuxuu ka yimid turaab oo ciid baana laka abuuray, halkaasaa dhammaanteen ka imaaneen, axbaabi fillah. Nebigu wuxuu yidhahday: "Alaa laa afdalu lilcarabi cala alcajam", carabi cajam kama fadli badnaan karto, "walaa lilcajami cala alcarab", cajam qof ahna qof caraba kama fadli badnaan karo, "walaa axmara cala alaswad", midabka guduudka dadka lehna midabka madow kama fadli badna, "walaa aswada cala alaxmar", qof madowna qof midabka guduudkaa leh kama fadli badnaan karo, ilaa bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa ma ahane. Halkaa maxaa ka baranaynaa, axbaabi filaah? Dhammaanteen ayu wadan, ayu qof bin aadano Ilaahay abuuray, hal meelaan ka nimi, aabaheen Aadan, halkaa oday baana wada dhalay. Hal ilaahna waa leenahay subxaanahu watacaala, oo Ilaahay wax lala shariik yeelayo ma jiro. Axbaabi filaah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: qofna qof kama fadli badna ilaa bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa ma ahane. Halka la rabo in lagu dadaalo waa cabsida Ilaahay, ee ma ahan in qabiil lagu dadaalo, in wadan wadan inuu ka fadli badan yahay, in qabiil qabiil inuu ka fadli badan yahay, inuu qof qof inuu ka fadli badan yahay. Halkaas, walaalayaal, waa xaaraam. Nabiguna wuxuu yidhaahday: iska ilaaliya, qofkiina qofkiin kama fadli badna, qofna qof kama, qof madow qof guduudan kama fadli badna. Midabka guduudka ah Carabta iskale, waayo wadanko Carabta waa kuleyl, axbaabi filaah. Midabka madowgana dadkeena Afrikaanka iskale, soo maaha? Midabka cad, saddexda midabada Ilaahay waxaa idinkugu soo sheegay wiigii hore ayaan idinkugu soo sheegay. Ilaahay subxaanahu watacaala midabyada iyo macnihii luuqadaha iyo dabeecadaha horey baan kugu soo sheegay, walaalayaal. Halkaa waxaan ka baranaa bitaqwallaah. Sayidina
Zayn Alcaabidiin.
Xuseen bin Cali ayaa waxaa la dhahaa nin baa caayay, wuxuu ku caayay: "Ayga ayaa kaa fadli badan, ayga ayaa kaa fiican." Af Soomaaliya saas noqonaysa, axbaashina. Wuxuu ku yiraahday: ayga Ilaahay xikmad buu u abuuray, Ilaahay iskama abuurin ayga, xikmad buu Ilaahay u abuuray, balse wuxuu aygu iga fadli badnaan karaa markaa naar galo oo camalkayga aan janno ku geli waayo. Marka taqwada Ilaahay iyo camaladaada ku dadaale, ummadaha Ilaaha ha ku mashquulin, cidna ha cunsuriyeyn, cidna ha dulmin, cidna ciday ka fadli badan tahay haye baalkeenin. Soomaaliyay, halkaa iska ilaaliya. Dadkeena Soomaaliyeed arrinkaa way dhayalsadaan, waa aragteen. Iska daa maxaa wadan wadan inuu ka fadli badan yahay. Dadkeena Soomaaliya, Soomaali oo la og yahay inay dhowr qabiiloo yar yaroo isku dhaqan, isku diina, isku dad ah inay yihiin, baa qabiilo waxay leeyihiin qabiiladan waa takoorna, qabiilo la yaso. Bal ka warrama, axbaabila. Iska daa, wuxuu dhaha Nabiga calayhi salaatu, qof Carab ah qof cajam ah kama fadli badna. Ka warran, qof madoobay qof guduudan kama fadli badna. Bal anagoo isku midaba see u kala fadli badanna? Bal aqliga ha ka shaqaysiiya, axbaabila. Marka Soomaaliyey, Ilaahay ha laga baqo. Adduunka waxaa lagu kala hormarayna waxaa waye bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisa iyo camalka wanaagsan ha lagu dadaalo. Dadka islaamkaana ha kaa nabadgalaan, afkaagii adinkaaga ha laga nabadgalo. Islaamka Ilaahayna ha kala fadilin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.